Wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeenan xogaha dunida ee aan kusoo gudbinno warbixinada Soomaalida iyo xogta caalamka ee degal kasta. Barnaamijkeenan xogaha aan idiin soo gudbin doono waxaa ka mid noqon doona Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay oo shir xasaasi ah ka leh xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya, beesha caalamka oo warbixin ka soo saaray xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya, iyo kadib fashilkii Afghanistan, xulafadii reer galbeedka oo burburay, Faransiiska, Britain iyo dalka Maraykanka oo madaxa iskula jira dagaal lagu qaado Shiinaha darteed, iyo qaar ka mid a dalalka reer galbeedka oo diiday dagaal inaysan geli doonin ka dhana Shiinaha oo lagu difaacayo Taiwan, iyo xogo kale ayaan idiin soo gudbi doonaa. Aan ku hormarnay, Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay ayaa shir xasaasi ah waxa uu uga socdaa New York, kaas oo ay uga arrinsanayaan xaaladda siyaasadeed ee ka soo cusbanaatay Soomaaliya oo ka dhana khilaafka siyaasadeed ee ka taagan madaxda ugu sarreysa ee dalka. Lama oga waxaa ka soo bixi doona kulankani Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay, balse waxay sheegeen inay soo saari doonaan qodobo wax ku ool u ah xasilinta siyaasadeed ee Soomaaliya iyo sidoo kale khilaafka siyaasadeed ee ka taagan madaxda ugu sarreysa ee dalka. Waqti sidoo kale beesha caalamku ay war-saxaafadeed ay soo saartay ay uga hadashay khilaafka adag ee soo dhexgalay madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha, waxaana labada dhinac ay ugu baaqeen inay xakameeyaan isweydaarsiga qoraalada ee xaaladda uga sii daraya. Sidoo kale beesha caalamka iyo qoraalkooda waxaa u muuqdaa mid dhexdhexaad ka ah siyaasadda madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Roble oo ugu baaqay in deg deg ay u xaliyaan khilaafkooda, islamarkaana la dardargeliyo fulinta heshiisyada doorashada. Qoraalka beesha caalamka oo ahaa mid laga sugayey ayaa ku soo aaday sanad kadib markii Muqdisho lagu kala seexday heshiiskii doorashada 17-kii bisha Sebtembar ee sanadkii hore, sidoo kalena uu madaxweyne Farmaajo uu magacaabay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Qoraalka beesha caalamka ay soo saareen waxay ku bilaabeen iyadoo dadka Soomaaliyeed ay xusayaan sanad guuradii koowaad ee kasoo wareegtay heshiiskii 17-ka bisha Sebtembar 2020-kii, ayaa beesha caalamku waxa ay aada uga walaacsan tahay khilaafka sii kordhaya ee u dhexeeya madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha oo wiiqi doona xasiloonida Soomaaliya, islamarkaana carqaladayn doona geedi socodka doorashada. Waxaan ku boorinaynaa in madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha inay si deg dega ay u xaliyaan khilaafkooda, ayna ka fogaadaan isweydaarsiga qoraalada aan waxtarka lahayn ee bulshada uga sii daraya iyo xaaladda, ayna diiradda saaraan sidii loo soo gebagabayn lahaa doorashooyinka wakhtigooda oo lagu qabto. Qoraalka beesha caalamka waxay intaa ku dareen in dadka Soomaaliyeed ay u baahan yihiin oo ay mudan yihiin maamul dowladeed oo wax ku ool ah oo loo dhan yahay. Kala qaybsanaanta socota iyo siyaasadaynta hadda socota waa halis wiiqi karta horumarka muhiimka ah ee lagu tallaabsaday. War-saxaafadeedkani oo si wada jir ay u soo saareen wakiilada loo yaqaano beesha caalamka waxay ku booriyeen labada dhinac in xal loo raadiyo khilaafkooda siyaasadeed ee ka dhex taagan, walow ay muuqato inaysan labada dhinaci aysan muujinayn tanaasul ay isugu soo dhowaadaan, mana aysan muujin doorka dhexdhexaadinta ee beesha caalamku ay ka qaadan doonto arrintani. Warbixinada kalena, tan iyo markii xaaladda Afghanistan waddamada reer galbeedku ay ka daadgureeyeen muwaadiniintooda, sidoo kalena ay soo afjareen dagaalkii 20-ka sano ee ay kula jireen argagixisada oo hoygooda u ahaa Afghanistan, waddamada reer galbeedka ayaa isku khilaafay siyaasadda iyo sidoo kale sida loo wajahayo dagaal ka dhana Beijing iyo difaaca Taiwan. Maraykanka iyo Britain ayaa wajahaya cambaarayn adag oo uga timi qaar ka mid ah waddamada reer galbeedka oo ku wajahan heshiis ay kala seexdeen dalka Australia. Heshiiskan oo loo arko in lagula dagaalamayo Shiinaha ayaa Maraykanka iyo Britain waxay Australia ay siin doonaan tiknolojiyada lagu dhisayo maraakiibta badda hoostooda ku shaqeeya ee quwadda nukliyeerka, balse tallaabadani waxay ka cadhaysiisay Faransiiska oo sheegay in dhabarka ay ka toogteen, halka Shiinaha ay saddexda dal ku eedaysay inay wadaan daandaansi dagaal qabow. Heshiiskan ayaa sare u qaaday cabsida inuu sababi karo dagaal lala galo Beijing. Isbahaysagani ayaa waxaa ku dhawaaqay Arbacadii madaxweynaha dalka Maraykanka Joe Biden, ra-iisul wasaaraha dalka Britain Boris iyo dhigooda Australia. Inkastoo aysan soo hadal qaadin Shiinaha, haddana heshiiskani ayaa loo arkaa dadaal lagula dagaalamayo saameynta Beijing ee badda koonfureed ee Shiinaha. Ra-iisul wasaaraha dalka Britain ayaa xildhibaanada u sheegay in heshiiskani aan lagula dan lahayn in la isugu tago Shiinaha.
Balse ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa su-aalo weydiiyey siyaasiyadda dalka Britain sida Theresa May oo xilkaasi uga horreysay Boris, waxayna sheegtay in heshiiska Britain uu ku hogaaminayo dagaal lala galo Shiinaha. Waxay ra-iisul wasaaraha weydiisay cawaaqib xumada ka dhalan karta isbahaysigani iyadoo Shiinuhu u haysto Taiwan. Ra-iisul wasaaraha dalka Britain ayaa ku jawaabay: "Britain waxaa ka go-an difaaca shuruucda caalamiga ah, taasina waa talada ugu awoodda badan ee aan siin lahayn saaxiibadeena caalamka, waana talada ugu awoodda badan ee aan siin lahayn dowladda Beijing." Taiwan ayaa isku aragta dal madax bannaan, balse Beijing ayaa kordhisay cadaadiska ay saarayso jasiiraddani oo ay u aragto ismaamul dalkeeda ka mid ah. Washington ayay isku dayeysa inay soo afjarto cadhada Baariis ee heshiiskani oo ku kacaya malaayiin dollar. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Faransiiska Jenis ayaa arrintani ku tilmaamay in dhabarka ay ka toogteen dalalka Britain iyo Maraykanka. Wuxuu tilmaamay go'aan xaasidnimo leh oo si keli ah loo qaatay oo aan la saadaalin karin. Faransiiska ayaa samaysay tallaabadii ugu weyneyd oo aargoos u ah Washington, iyadoo baajisay xaflad loogu dabaaldegi lahaa xidhiirka diblomaasiyadeed ee Maraykanka iyo Faransiiska. "Waa xilli uu aad u hooseeyo xidhiirka diblomaasiyadeed," ayuu yidhi safiirkii hore ee Faransiiska u fadhiyey Maraykanka. "Maraykanku wuxuu ogaa in qadaraaskani iyo iskaashigu ay muhiim u yihiin danaha Faransiiska iyo Maraykanka. Dan kama gelin," ayuu sheegay. Xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka Antony Blinken ayaa Faransiiska wuxuu ku tilmaamay saaxiib muhiima. Wuxuu sheegay in Washington ay weli si dhow ay ula shaqayn doonto Baris, iyadoo sidoo kale xogayaha Aqalka Cad ee Maraykanka uu meesha ka saaray tabashada Faransiiska oo uu ku eedeeyey. Waxaa jira dhowr iskaashi oo Faransiisku uu ku jiro, kuwo uusan ku jirin, iyaguba iskaashi ayay la leeyihiin dalal kale oo annagu aanan ku jirin. Taasina waxay qayb ka tahay sida ay u shaqayso diblomaasiyadda caalamka. Heshiiskan oo sidoo kale dalalka isbahaysiga ay ku wadaagayaan awoodda internetka iyo teknolojiyada ayaa la taliyaha ammaanka ee qaranka dalka Britain wuxuu ku tilmaamay inuu muujinayo isbeddel istaraatiijiyadeed oo weyn. Waxay la macno tahay in Australia ay noqon doonto dalkii toddobaad ee dunida oo adeegsada maraakiibta quwadda nukliyeerka ku shaqeeya. Shiinaha ayaa dhanka kale ku eedeysay isbahaysigani inay ku fakarayaan dagaal qabow, kaas oo dhaawici doona danahooda gaarka ah. Warbaahinta dalka Shiinaha oo soo xiganaysa saraakiisha Beijing ayaa uga digay isfidinta ciidankani, iyagoo raaciyey in ciidamada Australia ay u muuqan doonaan inay noqdaan kuwa ugu horeeya ee ku dhiman doona iska caabinta Shiinaha. Madaxweynaha dalka Shiinaha Xi Jinping ayaa maanta sheegay in quwadaha shisheeyaha aan loo ogolaan doonin faragelin arrimaha dalka. "Mustaqbalka horumarka dalka waa inuu si adag ugu jiraa gacmaheenna," ayuu yidhi Xi Jinping, madaxweynaha dalka Shiinaha. Dhanka kalena, wasiirka gaashaandhigga ee Australia ayaa diiday falcelintani Beijing. "Tani maahan markii ugu horreysay oo aan aragnay sida uu Shiinuhu uga cadhaysan yahay Australia," ayuu yidhi. "Waxaanu nahay dimuqraadiyiin aan ku faanno. Waxaanu dariskeenna la garab taagannahay hubinta nabadda. Iskaashigeennu wuxuu gobolka ka dhigayaa mid ammaana. Taasi waa xaqiiqda aan damacsannahay, mana dafiri karno," ayuu yidhi. Beijing ayaa Khamiistii codsatay inay ku biirto heshiiska muhiimka ah ee ganacsiga Aasiya Pacific, iyada oo dan laga leeyahay xoojinta halkaasi ay kaga jirto gobolka. Wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka ayaa si kastaba ha ahaatee waxay beenisay tallaabada lagu biirayo heshiiskani in ay jawaab u tahay kan isbahaysiga Britain, Maraykanka iyo dalka Australia. Haddii ay ku biirto heshiiskani ee ganacsiga Aasiya Pacific oo sanadkii 2018-kii ay saxiixeen 11 dal oo ay ku jiraan Australia, Jaban, wuxuu xoojin doonaa awoodda ganacsiga ee Shiinaha. Si kastaba, khilaafka diblomaasiyadeed ee ka dhex taagan waddamada reer galbeedka oo aan ku koobnayn keliya dalalkani waxaa sidoo kale walaac la mid ah ka qabta dalka Jarmalka oo si weyn u diidan siyaasadda dalka Maraykanka muddooyinkii dambe, gaar ahaan inuusan Maraykanku uusan dan ka lahayn difaaca waddamada Midowga Yurub. 20 sannadood oo dagaal argagixisada ay ku jireen waddamada reer galbeedka ee isbahaysiga ah waxay hadda u muuqanayaan inay ku dhow yihiin siyaasad kala daadasho ah markii ay soo afjareen siyaasaddii dalka Afghanistan. Xogeenna qaybta wanaga intaan xogaha kale idiin soo gudbi doono. Nabadgelyo.